Maanta Yaasiin Maxamuud Xiir iyo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirada kale ee faraha badan leh, senior expert ministerska halka fadhiya, qolada reer Nebi Aadan ee halkaa ka soo jeeda, mudane iyo marto marwooyinba, waa mahadsantiin. Waxaa la iisoo kiciyaan malaynayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Labadii kelmadood waan odhanayaae, kuwii lahaa Isaaq baa meel walba qaatay, horta maanta ha arkay. Muuse Biixi intuu joogay wuxuu soo celiyey kuraastii ina Cigaal lagaga tegey, oo uu kow ka yahay guddoomiyihii golaha wakiilada oo naga maqnaa, foreign ministerkii oo fogana hayn jiray, inkastoo laygula kaftamayo wiigan oo lalahaa waradna arrimihii dabadee golaha joogta. Yaasiinna waa la keenay, malafihii fogana qaadi jiray baa qaadaysaa ama qoladayadii annaga reeraha iyaga ahayd ay waxaa shubeeyeen. Halkan maanta wax kale ima yaalaan, labada gole way fadhiyaan, guddigii kale ee goluhuna. Yaasiinna waxaad u timi iyadoo labadii baarlamaan, labadii jambar ee baarlamaanka Somaliland iyo Sacad ay yihiin maanta united. Waan wada shaqaynaa. Haddaanan u maqanahay, guddiga kale oo jaana joogaana matala, hadduu isagu maqan yahay anaa matala. Xidhiidho badan waanu leenahay, had iyo goor waanu kulannaa. Kelmad waxaan odhanayaa qoladii lahayd arrimaha dabadda way fashilmeen. Waxaan markhaati gashanayaa Cabdilaahi iyo Yaasiin iyo Cawil oo aanu isku xilli ahayn. Shirka maanta Somaliland sanadkan gudihiisa ka dhacay meel uu ka dhacay ma jirto. 28 dowladood oo adduunkaabaa wiigii hore nala joogay, riboodkay soo saareenna waa aragteen. Anugu ma qabo xiise badanna uma hayo kuwa dabadda la tegayo, laakiin intaasoo media ah, intaasoo international observers ah, intaasoo baarlamaan ah, intaasoo institution, intaas oo jaamacadood, intaasoo siyaasiyiini, weli maalintii dhaweyd ee aynu garoon hadda fadhinay shirkii halkaa ka dhacay mid la midi Somaliland gudaheeda kamuu dhicin. Muhiimadduna waxa weeyaan in waddankeena la arko oo la iibgeeyo. Waxaa kaloo iyana sanadkan sanadkii ka horreeyey dhacay in international observers badani doorashadooda inay kasoo qayb galeen, oo specially weliba ay tagaan dhulkii aan doorashooyinka ka dhici jirin, oo ah Laascaanood, Xudun, Taleex, dhulkii laynagu xagxaganayay la lahaa doorashooyin kama dhacoona oo isuma dhammaystirmo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa international observerska yimi oo runtii qiimo badan iyo qaayo badan oo waddankeenu leeyahay muujiyey. Waxaan xusuustaa kuwii Taleex iyo Xudun noo raacay. Waan tegi kari weynay Cabdillaahi Fiqifuliye dhulka kale fogaantiisa. Laascaanood markaan ka tagnay, Xudun aan tagnay, Taleex sokadeeda ka soo noqdeen, waagii baa naga beriyey, waan gaari kari weynay xagga Warsangeliga iyo Fiqifuliyey. Waktiga oo gaaban, aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin intiina halkan fadhida. Qolada mucaaridkaa baan kelmad odhanaya. Haddii maanta Yaasiin la keenay, shalayna doorashadii deegaanka iyagii ka dhacday oo weliba mucaaridkii deegaan ahaan ay badsadeen, inay doorashada xagxagtaan looma baahno. Halkii lagu dhici lahaa, halkii lagu boobi lahaa, madaxweyne wuxuu culays nagu saareen inay iyaguna boobaan si aanay halkaa uga caban. Waan ka xumahay inay yidhaahdaan dhulkii aan layskuba boobi karin waana lagu boobay. Arrintaa waxaan jecelahay inay ka waantoobaan, qarannimada ilaaliyaan. Shaksinimadu iyo qarannimadu aad buu kala weynti. Maanta annagu waa hadlaynaa, shalay haddii Sacad u dul qaadanayay, golayaal ahaan iyo qabiil ahaanba waanu hadlaynaa haddayna xagaagtaan. Nabadgelyo.
Xildhibaanka aad u mahadsan yahay.